Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa nin ku soo laabtay. Waxaan wadaa karbaash xalaala, nin aan walaalkiis ka celinayo oo ninku hameenka iga xigo aan ka celinayo, oo caawa anigu aan ka xigsaday kana xigo ayaan rabaa caawa inaan si fiican u karbaasho. Yaa waay ninkaas? Waa Balwaan Cabdulaahi Balwaan ninka la yidhaahdo. Aan hadalkiisa soo dhegaystay. Wallaahi inuusan u hadlayn oo bilaahi oo tallaahi sidii nin ehela inuusan u hadlayn, wallaahi inuusan sidii nin Hawiyaa u hadlayn, oo bilaahi inuusan u hadlayn nin xataa Abgaaloo Wacayslaha sidiisa inuu u hadlayn. Wuxuu u hadlayaa sidii nin halkaas wax lama mariyey, halkaas nin wax loo mariyey sidiisu u hadlayaa. Xasan Sheekh oo Puntland lagu xirtay, Xasan Sheekh oo Puntland xabsi ku jira, Xasan Sheekh oo Cabdullaahi Deni qol ku xirtay, Xasan Sheekh oo maaragtay lasoo xaqiijiyey inuu meel ku xiran yahay, Xasan Sheekh oo maaragtay iyo Xamse oo diyaarada iska raacayo, Xasan Sheekh oo maaragtay isaga iyo Xamse diyaarad ka degilay. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa. Anigu Qays Cabdulla Kaariyaa la yidhaahdaa. Markii uu madaxweyne noqdo, nin afar iyo shan iga tegaya, xataa jinsiyaddaa u dhashay iyo magacayga saas uma dhaameen. De wax kasta haddii la isiiyo, adduunyo kasta haddaan qaado, war caawa waa xasaasiyada lugta ku reex. Adduunyo kasta haddii la isiiyo ma dhaameen nin reer tolkiya, saas uma dhaameen. Balwaan wuxuu leeyahay Xasan Sheekh oo guri lagu xirtay, Xasan Sheekh oo amaradii Puntland fulinaya, Xasan Sheekh oo isku heeraareeyey Damaljidiid, Xasan Sheekh oo dad keliya oo gooniya isku heeraariyey, Xasan Sheekh oo dadkiisii dowladdiisa hore saas u dhintay. Xasan warqoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa Xasan Sheekh miyuusa ahayn ninka kursiga dowladda ugu sarreeya ku fadhiya? Mucunug youtuberaha ma nin youtuberaha Xasan Sheekh? Waryaa Balwaan, youtuber miyaa Xasan Sheekh? Facebookla miyaa Xasan Sheekh? Nin siyaasiya maahan miyaa? Meeshii ashala u dhimanaysa u halgamaysa ninkii oo ka keena maahan miyaa? Ceelkii ashala ka soo bixinay ninkii kasoo bixiye maahan miyaa Xasan Sheekh? Youtuber miyaa ninkaa la hadlaysa, mase waa nin madaxweynaha? Facebook live muu ka hadlaa Xasan Sheekh, mase waa nin madaxweynaha? Inaadan galabta caqli lahaynaan kuu sheegaa Balwaano, inaad eber taha marantaan kuu sheegaa. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa Balwaano, ninkaa la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo aan xaaladiisa caadi ahayn oo bahashii inuu cabay aa u jeedid. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Majeerteena taabanayn, wallaahi inuusan nin Daarooda u gafayn. Waa Kabtan Ayuub oo xaaladiisa weliba caadi ahayn oo miyirkiisa qaar maqan yahay. Wuxuu leeyahay weliba inta dambaabo kabcada garaa waan ka jecela uu dambaabaa, weliba wuu dambaabaa ninkaa le Kabtan Ayuub. Dhiigga Kabtan Ayuub ku jira xataa tusaale ma usoo qaadan weyde. Ragnimada ku jirta Kabtan Ayuub tusaale ma usoo qaadan weyde. Baraha bulshada kugula jiraa, waa nin hadla asagoo Cabdulaahi Deni saa u galaysa Xasan Sheekh u galay maaragta, asagoo nin Majeerteena saa u galaysa u galay maaragta. Weliba Majeerteen kuwa kala baxaan dee adigu Cali Gaafaa taa. Ninkaa le Cabdullaahi Balwaana la hadlaya. Bulshada qiimaha iyo caqliga aa ku dhex leedahay iyo garaadka aa bulshada ku dhex leedahay ay Balwaanowna tusinaysaa, waana ku baranna. Nin meel fog jirana maad ahayn, nin sida loo hadla keliya bartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegaya wararkaan ka haya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud saasaad u galgalataa oo hadalkaa u rogtaa. Wallaahi inaan wax kaloo xigmada kuu dheereen oo bilaahi. War dhiiggu waa u dhalasho, waryaa. War dadnimadu waa u dhalasho, war ehelnimadu waa u dhalasho. War nin Abgaal Cismaano Wacayslaa Cali Gaafa hataa, waryaa, ma garan weyde intaas? Waryaa, ma ku deeq weyde dhallinyaradii bulshada inaan galabta baraha bulshada war kuu soo marsiiyo oo dhallinyarada Hawiye ay kala jabto oo aan u kala jabno mucaarad iyo muxaafid? Adaa ka shaqeeya dee, waa isceliyey. 2 biloodaan kaa war sugaayay, 2 biloodaan waxaa islaa walaalkaa waa soo dabcayaa. Waryaa, waxaa ka liidataa ninkaa la yidhahdo Cabduqaadir Boos. Cabduqaadir Boos daqiiqadna wuxuu cajaladu gashaa, daqiiqadna wuu ka saaraa. Xurmadla Xasan Shiikhuu soo qoraa. Daqiiqad markuu cajalad kala gashado, daqiiqad mid kaleu soo qoraa. Wuu kaa fikir fiican yaha Boos, waa kaa maskax badan yahay. Adigu siiriyaasaad noqota. Waxaa islaa wuu isu soo gadinaa walaalkaa, wuu kuu soo noqonaa, wuu soo dagaalama, waa nin soo halgamay. Xasan Shiikhna faruhu ka qaadi doonaa iyo dowladdiisa. Weliba ninka kaa xiga waaye. Bal xeeriyan islaa intaas waa kaa warsugaaya. Kii ugu darneedaa maanta kaa dhegaysta. Seen kuu sugaa marka? Baraha bulshadaan kaala dagaalayaa. Markaa hadashidna waxaan ballan kaa qaaday mid ka daran oo xaara inaan kuu soo marmariyo oo aan iska kaa dhiciyo, oo aan iskaga ninka kale saan iskaga dhicinaya iskaga kaa dhiciyo. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ma taaban kartid. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib waa nin Hawiyaa.
Waa nin indhihii Hawiyaa, waa nin brofesora, waa nin aqoon leh, waa nin kursiga Soomaaliya ugu sarreeyey. Aan wuxuu ugu fadhiyaa power share, Hawiya ugu fadhiyaa power share. Power share micnaheeda ma taqaanaa, Balwan? Aan ku bare. Markaa madaxweynaha hesha, ra'iisul wasaaraha yaa yeesha? Qabiilaa yeesha. Madaxweynuhu qabiil kale markay heshaan, qabiil kale qaataan Daarooda, yaa qaata ra'iisul wasaaraha? Adigaa qaata oo Hawiye ah. Waa power share. Waxaan kaaga dhicinayaa magaca Hawiye isagoo Soomaali u dhexeeya. Xasan Sheekh Soomaali oo dhan oo madaxweyne u yahay, laakiin magaca Hawiyaan kaaga dhicinayaa. Cayayaan xun aad noqota, waryaa. Halkaas aa wax laguu marshay, wayna soo marta. Lacag qaada waana la yidhi. Annaka Xasan Sheekh iyo gruubkii waagay midooda musharaxiinta aayeen soo jafaa la yidhi. Anigii ninkaan Jamaal Nur inta nala soo wacay, ma siiyaan lacagta. Lacagaa inta ka qaadnay oon weliba lacagtii cunnay, aan midooda musharaxiinta galabtii ammaanay. Galabtii inta soo fariisanay, inta ka qaadnay, waraa, way naga quusteen. Waxay arkeen nimanaan qadiyadooda la bedeli karin. Lacag waa qaadasho. Salaad Cali Jeellaa yidhi lacag qaado, laakiin inaan walaalkii ku caayo maahan. Waa qaadana aniga lacag waa ka qaadaa. Ninkii ila soo raadsaday waa qaadaa, laakiin lagama yaabo Xasan Sheekh Maxamuud inta kusoo laabto inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan galabta inta kusoo kala fireeyo aan wax ka sheega, lagama yaabo. Madaxweyne xurmad la wey, youtuber maaha, Facebook lana ma aha, livena ma soo galo. Siyaasadu halkaas ka campaign gareeyaa, halkaasuu wax ka hela, Soomaaliya o dhan wax ka dhex qaata. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Xalaan laga lahaa waa laga dhex lahaa, waa maqlay, waa maqlays. Ninkii saa ogeeda ula dagaalo ka dhex qaada, Hawiy oo dhan oo af libaax ka soo celiyey. See marka Cabdullaahi Balwaan oo adoo jufaa oo hameen iga xiga, see kuwaaga suurtooda inaa Xasan Sheekh adoo baahan inaad taageertay aheed? Arnoo share gareeya barnaamijka. Adoo baahan inaad taageerteed, waryaa, ma inaana Xasan Sheekh galabta kaa dhacshay aheed? Waa se kaa dhicinayaa galabta wixii ka dambeeyey. Xasan Sheekhna ma taaban karta. Anaana kaa xiga caawo laga bilaabo. Anaa Wacaysle ah, anaa Hawiye ah, anaa qolo kasta isku ah caawo, anaa Abgaala, qolo kasta anaa isku ah caawo. Waa kaa dhacsanayaa Xasan Sheekh. Caada qaataad noqotay. Waxaan ku sugaaya 2 bilood, bil dhanaan ku sugaya. Waxaan islaa walaalkaa wuu isbedeli doonaa maadaama uu soo halgamay. Balwaan, fikri ma lihid, caqlina ma lihid. Abgaalku waxay ku shirbi jireen ninkii rabaa hay rartee, rootiyaan riftaan rabaa, rootiyaan rifane miya? Ninkii rabaa ku ranaay miya adiga? Ninkii rabaa hay rartee, rootiyaan riftaan rabaa. War naga tag, war naga tag, hanaga xanaajina inaa qabiilkanaga xataa u gafnaadaan noo gaarsiiye. Rooti niman rifta maahane. Abgaale waa shirib caqliga ka wadaan dadku inay wax fahansiiyaan ay rabaan. Shiribkooda aa wax lagu tushoga tusaaleeyaa dadka. Waryaa, waryaa, isku xishood Balwaan. Waryaa, maalinaan kula hadlo, labaan kula hadlo, walaalkaa wuu soo noqonayaa islaa, laakiin inaa maalin walbaba youtuberkaaga aa kusoo waraa dadka kula socda, dadka kula socda, waryaa, dadka kula socda, waryaa, waa dad isheeg adiga aa ka dhalata, waryaa, percentageka ku dhegaysanaya. Fiiri sidii laguu fiirsan jira waagi hore iyo sidii laguu daawan jira waagi hore. YouTube-kaaga hal saac gudaheed waxaa fiirsan jirta 26,000, 30,000. Haddeertaana anaa kaa views badan, anoo ay igu xirantaa dhowr iyo toban kun oo qof ah kaa views badan oo wallaahi alcadiim qadiyadeeda isma bedelin de. Wallaahi anaa kaa views badan, YouTube-kaygaa kaa views badan. Inta kugu xiranna waa taqaanaa dad. Wallaahi waa kaa views bata oo bilaahi galabta inaan kuu faanayn. Waxaan kaaga views bata qadiyadaan leeyahay aniga isma bedelaya. Aniga waa iga serious waxaan ka hadlaya. Aniga noloshayda xataa haddaan baahda isma bedelaya aniga. See Xasan Sheekh wax uga sheegi kartaa, waryaa? See adoo nin Abgaalo oo Wacaysla oo Cali Gaafa, weliba Cabdiqaadir Boosaa kaa intelligence, waryaa. Cabdiqaadir Boos markuu cajilad gashado, haddana wuxuu soo qorayaa xurmadla Xasan Sheekhuu soo qorayaa page-kiisa, waa daqiiqad u Xasan Sheekhu ammaanayaa ku jira. Eber maata. Cabdiqaadir Boos sida baraha bulshada looga shaqaysto yaqaanaa, laakiin adiga weli maada fahmin, maada fahmin. Serious kaata. Saaka waxaa la soo fariistay waryuhu qabiil maahan, waryuhu qabiil maahan, waryuhu ina hebel maahan, waryuhu saas maahan, waryuhu saas maahan. Waryaa, ka daa. Cabdixaafid miyaad arag? Cabdixaafid oo nin Hawiyaa waraysanaya ma arag? Cabdixaafid ninka la yidhahdo nin Hawiyaa waraysanaya weli ma arag? Xaydar Shiino, iigu jir inaadeer macaano, iigu jir inaadeer macaano. Galabta waa ku baryaa, iigu jir, wax yar iigu jir. Xaydar Shiino, wax iigu jir bartaada. Cabdixaafid oo nin Hawiyaa waraysanaya maaragta? Waraa, Cabdixaafid oo nin Hawiyaa waraysanaya weli maaragta? Hadalla nabar wuu weydiiyaa, nabar ah uu ninka Hawiyaha weydiiyaa. Sambaloolshaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ahaa. Farmaajo markuu waraysanayana si fiican ula hadlaa, hadal uu soo diyaariyo oo aan waxba xanaf lahayn uu weydiiyaa. War wariyuhu waa qabyaalada, waryaa. Haddaan kuu sheegayaa, wariyo waxaa ka liidataa ninka la Ayaale Xuseen. Maa ka liidataa Ayaale Xuseen, ninka youtuberka ah oo dadka o dhan waraysta? War qabyaaladu wariyuhu xataa waa qabyaalad, waryaa. Qabyaaladu maaha wariyuhu, waryaa. Balwaan sida isku dhaan, waryaa. Shiina Xaydar, maxaa leedahay?
Waa ku salaama hortana saaxiibkay. Waxa waaye dadna fiiri, Dadna waxaani qadiyaday ka tahay, dadna waxaani waxay ka tahay YouTuber iyo bla Balwaan in ay waxaani YouTube ka ahayd. Waxaa caddeen u ah shalay hadalladii uu ku hadlayay, maanta asaga isradiyo. Waa kana shalay wuxuu u dagaalamaya, haddii maanta la helay waxay ahayd inuu yidhaahdo alxamdulilah oo sharunshuurta iyo maahuurta uu ka dhiciyo.
Oo aan iska dhicin.
Laakiin shalayna waxay asmaqal asmaqal, shalayna waxay ahayd Farmaajo YouTube-kiisa ku xirnay, haddana Xasan YouTube-kiisa ku xiran. Laakiin ereyga hadda aad dhehaysay wariyaan ahay, war Maxamuud Carab soo wariye ma ahan. Maxamuud Carab soo wariye ma 90 degree oo isgediyey markii Fahad Yaasiin dhulka lala jaray. Shiiqaal waaye.
Waka.
Fahad Yaasiinna shiiqaal.
Waa ku saxan yahay Maxaa Carab, soo maa? Maxaa Carab waa ku saxan yahay, laakiin ogow.
Waa ku saxan yahay in adeerkiisa inuu garab istaago waay. Yes. I agree with you. Marka macnaha waxaan kaaga wadaa, waxa markay qadiyad kaa tahay hunguri ma kaa galayo, laakiin markaaga horeba haddii adigii shalay aad hunguri ahayd, Balwaan waanu u sheegay, waana u sheegayaa hadda. Balwaan, shalay waxaad sheegaysay been ayay ka ahayd, hunguri iyo Facebook iyo YouTube ay ka ahayd. Haddana waxaad ku hadlayso hunguri iyo YouTube waay, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Inaadeero Xaydar Shiino, hadalkaaga adaa wata. Xaydar Shiino, adaa hadalkaaga wata. Intaasaa soo halgamaysoon ku fiirsanaya. Facebook Live waa iiga horreysa. Intaasaa Hawiye u dagaalamaysa. Weli wax kugu siiya maaragta adiga?
Ma anaa wax ku bixiya.
Adaa wax
Xafladda hadda ugu dambeysa, fiiri, xafladda hadda ugu dambeysa Lastar aan ku qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ayaa lacag ku bixiyey, waqti ku bixiyey. Xafladda Ra'iisul Wasaare Xamdi Xamse Cabdi Barre anaa ku bixiya lacag. Aniga Farmaajo anaa lacag ku bixiye inaan bixiyo.
Waa gar.
Xasan Sheekh aan taageeradiisa anaa lacag ku bixiyo, cid aan wax ka rabo male. Anigu wixiyga waa qadiyad, waana kuu sheegay maalmahaas.
Aniga waa ogaha, aniga Xaydar Shiina waa ogaha. Hadday iga sibxato waxaan kuu soo raadsadaba way inay kaa sibxato oo ku toosiyaan raba. Anigana hadday iga sibxato i toosi. Laba ninoo walaalahaanaha, laakiin inaad qadiyad leedahay oo aad dagaalantay oo dabca sayr uu damcay inuu problem kugu furo, niyow anigu ninkii u taagnaaya ahaa oo Facebookyada meel kasta lagu wareerinaya CBB oo dhan. Anigu halgankaas dhibkaas inaan soo martaan ogaa. Nin Hawiya oo kuu ogna ma jiro. Ragga waxaa kuu og ragga Hawiyo oo maaragta ku dagaalama Facebooka kuu ogaa.
Walaalkay, waxaan kuu sheegayaa.
Hal midaan kuugu dara, Xaydar, hal midaan kuugu dara. Inaadeero macaanow, shalay waxaan u dagaalamayna Hawiye inuu dhibka ka baxo, inuu afka libaaxa ka baxo. Xasan Sheekh Maxamuudna af libaaxu naga soo baxshay. Wuxuu naga soo baxshay nin la dilayo, aqoon-yahankanaga iyo dheergaradkanaga naga leynayo kasoo qabta baasha. Maanta asagoo power share Hawiye ku fadhiyo kursiga Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanna ugu fadhiyo, Cabdulaahi Balwaan oo aniga adiga hamiin naga xigay inaan ka dhicina xaq ma u leeyahy?
War adigii fiirina wax fahanto. War Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha xafide, 4 sano ilaa iyo 6 sano dadkan waa ka kormadoobaha. Ama ha ooyaan ama ha qoslaan ama Balwaan ha ka soo dhaxadlaan ama Boos ha ka soo dhaxadlaan ama aniga Xaydare ha iga soo dhaxadlaan. Xasan Ilaaha u calfay, Ilaaha darajadaas siiyey, Ilaaha kartidaas siiyey, wuu ka kormadoobaanaa, jeclaaw ama necbaaw. Midaas horta meel hanoo taallo.
Waa garta.
Ooyin iyo qaylo iyo cabaad wax matalaya, laakiin meeshan waxaa laysku dhaafay kartida, waxaa laysku dhaafaa kartida. Waa runtaa, waa saxan tahay. Meeshan waxaa laysku dhaafaa kartida. Xasan Sheekh Maxamuud, raggii shalay Farmaajo taageeraya waxay ku taageerayeen qabiil iyo lacagay ku taageerayeen. Marka Balwaan haddii uu lacag rabo, YouTube waa ujeedaa, lacag waaye. War annaga anaa bixi kara, wallaahi bilaahi, cid kale xataa mudrood looma weydiina, anaa bixi kara. Balwaan ha sheega, Balwaan hunguriyaan ku hay, hunguriyaan ka rabaa Xasan hadhow, wallaahi oo bilaahi oo anaa bixinaya.
Allah Allah Ciise, anigaa maanta hadda adiga warkaagaas igula soo dhacda. Gabdhaha Wiyaa ay soo wacay oo Ingiriiska jooga, annakaa mushaar u qorayna, hadalkiisa ha bedelay dheheen. Mushaar maxaa u qortaan ku yidhi, laaluushu qaata mar hore.
Mamay, cid yiri, cid loo weydiinaya ma jirto, anaa bixinayo. Every video oo Xasan ku ammaanayo ha ii soo diro, hadaha uu ka helayo laba jibaarkeeda anaa siinayo.
Hadda inaad yaro macaano nin garta maahan dee. Wuxuu iska dhaadhici, wuu qaracma viewskaagii YouTube-kiyaa dhacuu yidhi. Hadda jabka ku dhacay maanta, jabka ku dhacay fiirso YouTube-kiisa. Hal saac waxaa fiirsan jirta 40,000, 20,000. Haddeertaana waxaa fiirsata 3,000, 2,000. Yaa fiirsanaya?
Marka waa runtaa. Marka meeshaan kartida lees dhaafay. Xasan Soomaali heshiisha, dunida heshiis leh inuu ka dhameeyo.
Inaadeero Xaydar Shiino, inaadeero Xaydar Shiino, waa isdagaali karnaa, waana isqaban karnaa, laakiin inaadeero macaanow maaha ninkanaga indheer, ninkanaga aqoon-yahanka Oo barofesoorka iyo ninkanaga indheer garadka ina lagu horxagxagta ma ahan, waa ma ahan dhaqan.
Ah, ma waxa waaye meeshaani fiiri, meeshaani horta qofka markuu mas-uul yahay, dadna waa dhaliilayaan, dadna way ammaanayaan, dadna way caynayaan. Asaa meeshan usoo istaagay Xasan, asaa diyaar u eh. Xasan wuxuu rabaa inuu legacy ka tago. Legacy hadda waa ka tegiyey, wuuna ka tegi doonaa.
Xaydar Shiro, Xaydar Shiro, Xaydar Shiro, Xaydar Shiro, saxaafadda iyo siyaasadda wax badana indhaindhaynayso, waana ka warqabtaa weriyaasha hadla oo hadda indhuhu hayaan. Cabdixaafid oo kale, nin Hawiyaa markuu waraysanaya ma fiirsata? Sambaloolsha suu u galaya waad aragta, Ina Cabdishakuur suu u galaya waad aragta, Farmaajo markuu waraystana waad aragta. Bahashu qabyaalad maahan miya? Xataa wariyuhu waa qabyaalad. Haddaan kuu sheegayaa niyo waa 4.5.
Wayba tahaybo. Example yaraan ku siinaa. Ayub, Kabtan Ayub waagii hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada ay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni, wuxuu yidhi aniga Deniyaan ahay. Dagaalkii Puntland Diano iyo Deni, Deniyaan ahay oo dhahay oo soo Puntlandator eh. Waxaan fiiri, kartida iyo dareenka iyo qadiyadda waa lagu kala duwan yahay. Balwaan iyo Cabdiqaadir Booska waxa waaye heer magaala tahay baqbaba. War waxaana inay kaa go'an tahay waay waxaan, laakiin haddii status iyo view iyo lacag iyo ha lagugu ammaan hadday ka ahayd meel cidlaa, Ilaahay wuu ku ceebeynayaa because
Maaha, waxaa usoo sheegaya, fiirida heer magaala ta waxaa dhahaya iyo magaalaa ku dhalateen iyo waxaas iyo nin dantiisii gaaraa kaa dhaadhicinaya, soo maaha?
Si fiican. Marka waxa waaye who you are, waxaa tahay ma qarsamayso. Minaha dhar magaalo waa la gistaa, laakiin dhaqan magaalo lama helo. Adiga hadday heerbaadiye tahay, dharka qurux badan aa soo gashatay, iyadoo ma ahan inaad heer magaal tahay. Dharka heer magaal ma kaa dhigay, dabeecadda waaye iyo qofka
iyo dhaqan iyo dhaqanka personalka wey, sax.
Marka qof walba wuxuu waaye aad iyo aad aa umahadsan tahay.
War Xaydar Shiiro, walaalow, aadaad u mahadsan tahay, thank you. Adigana waxaan kaa rabaa ninkaas inaad runta u sheegtid oo aad ka soo hadashidaan kaa rabaa. Meel annaku aan ku kala jabno maanta baraha bulshada ma joogno, meel aan Xasan Sheekh ku xagxagnana ma joogno, meel aan Xasan Sheekh ku aniga haddeertaan taleefonaan kasoo dhiga Garaawe. Garaawe waan la soo hadla, Xaydar Shiinow, waxaan la soo hadlay dad mas-uuliyiinah la soo hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani waa wada hadlaayaan, dhibaatana kama jirto meesha, xujana kama jirto, doodna kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danina laba ninoo isku siyaasada oo Damu Jadiida isla ahaan jirin, laba ninoo isfahmi weydana ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u taga, lama soo dhaweynayo, waa ku daadatayo, hoosaa loo dhigayo, Ilaahay ka furteen. Diyaaradda horteeda uga hortaga Dani, diyaaradda horteeda uga hortaga Xasan Sheekh asagoo
Waxaas waa iska barabaganda.
In la iisoo qaado sawirro hore iyo banaanbax hore inta lasoo qaaday CBB inay ka shaqaysato oo aan tabar lahayn oo aan naf lahayn, oo Balwaanna uu run u maleeyo oo warkii asagoo soo human iska qaato, Xasan Sheikhaa guri ku xiran uu yidhahdee.
Fiir, kuwaas waa iska barabagando, agency ahaayeen, waa agency oo la shaqaaleeyey oo lacag lagu bixiyey ahaayeen. Qofka markii lacag lagu bixiyo isaga barabagandada waa iska taqaanaa. Cabdullaahi Balwani, Cabdiqaadir Booska maraan ka hadla anigu dadka maanta dhan inaan ka daba qaato jecel ma ihi. Hal maraan ka hadla, waa u sheegay waxa ay yihiin. Shame on you waan ku dhahay, qofka iyo garaadkiisa. Aniga hadda maalahaas marka ila hadlaysay, you see, qofka ay wax ka tahay waxaani waa sameexa karaa. Aniga ma fahanta, banooniga markaad banaanka joogtid iyo markaad gudaha joogtid aragtidaada iyo labay kala tahay.
Labaa kala
Waxaad u fiirinaysaa markaad banaanka joogtid. Marka ma fahanta, raggaani waa u sheegay, aniga waxaan ku dhahay niyo shame on you. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa, micno ma samaynayso. Qofka wuxuu uu yahay wuu yahay, saaxiibo, cid ka bedeli karta male. Marka Balwaan views iyo maaragtay israaqadiisa meeshaas eh. Cabdiqaadir Booskane wayar magaalaa tahay.
Waa nin reer magaala maya. Cabdiqaadir Boos hadba shaatigu gashadaa, wuxuu ku leeyahay xurmadla Xasan Sheekh daqiiqaduu soo gelinaya, daqiiqadna meesha kalaa soo ka dheela arkeen, waa xariif.
Marka aniga cawo Xasan Shiiqa ahay, maalin Xasan Shiiqa ahay, beema kuu sheegayay. Anigu in waxaan Xasan Sheekh ka qaatay iska daayay. Waxaan jeclahay
Hal midaan kuugu daraya, Xaydar, waa ku sii dayna, waa ku fasaxa. Hal midaan kuugu daraya, Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo, asagoo xaaladiisu caadi ahayn inta live soo galo oo weliba ujeedda inuu bedelan yahay oo qoorta ka laalaado, oo wuxuu leeyahay intuu dambaaba weliba jacaylku u qaba dadkiisay Garaawo, wuxuu leeyahay kabcada iyo Garaawo, Garaawo waan jecloo ku leeyahay. Fiiri, waa dambaabadaya.
Si fiican.
Asagoo caayay maarata nima jeerteenoo ku dhegan maarata Kabtan Ayuub.
Maxay wacaya? Ninkaas Waa caddaysay ninkaas, wixiis waa caddaysay ninkaasi. Ani isku mid ana anigu beema kuu sheegaya, hawiinimada igu dheer, muduloonnimada igu weyn niyo. Waxaa kugu dhacay ninkaas warkiis waa caddaysay, qofkana saas warkiis u caddaystaa la rabaa.
Sax wey, waa mahadsantaha Xaydar Shiino, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aadaa u mahadsantaha inaadeer macaane. Waxaa weeye, anigu galabta waxaan usoo galay inaan runta u sheego walaalkii Balwaan, Cabdullaahi Balwaan ninka la yidhaahdo. Meeshaad joogtid iyo meeshaa ku nooshahay iyo dadka ku fiirsada iyo dadka aad la nooshahay intaba waa Hawiye. 89% Hawiyaa kugu xiran. Ninka maanta kuu share garaynaya percentagekiisu waa yaryaha. Ma aha nin adiga kugu qolo ah, waa nin ku raaxaysanaya, laakiin jabka aad samaynaysid iyo dhibka aad samaynaysid 10 gooraan kuu sheega. Ninka nin ku raaxaysanaya weeye dhibka aa u geysanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu laakiin dantiisa kaa gaaro, sharena heli maysid, walaalahana waa la kala dhimata, dadkaagina waa la kala dhimata. Wallaahi bilaahi tallaahi Balwaan, wallaahi haddaad og tahay maanta waxaa kugu xiran PhD holder, saddex goor saddex shahaada rag haystaa kugu xiran oo Hawiyaa oo na soo wacaya. Waxaa kugu xiran dictooraa kugu xiran gabdha ah oo dictoraysa ah. Waxaa kugu xiran siyaasiyiin oo dhanaa kugu xiran. See ula soo fariisan kartaa marka adoo madaxdooda caadayay, adoo madaxdooda wax ka sheegaya? See ula soo fariisan kartaa? Damiirkaaga intuu aaday? Intee caqligaagii aaday? Warow kaa soo doonta ninkaan aqoonta leh, inuu kaa aqoon badan yahay waa ogyahay asagaba. Warow kaa soo doonta saxa ninuu ku kalsoon yaha shalay ahayd, laakiin maanta markaa madaxii aad caydid madaxdoodii oo aan ninkii sii caydid, muxuu kaa soo jirinayaa? Ii sheeg. Ku fiirsan maayo xataa. Hal mar hadduu ku fiirsado xataa viewsaa ku heli jirta, halkii marna xataa ku fiirsan maayo. Runtaa kuu sheegaya, aniga dad iga aqoon badan halkan ku jiro ay fiirsanaya aana weligeed gaarayn xataa, waan ogsoonaha aniga, waa ka warqabaa, laakiin waxay ii soo aadayaan qadiyadda igu jirta. Ninkii ila fahansan waa i soo aadaa, ninkii la qalday oo Hawiyaa oo la yidhi Soomaaliya wax usoo baratana wuu iga leexana, dhaadhaankaas wuu iga leexana. Soomaaliya waxbaad soo baran, dadkaagaa marka hore wax usoo barata gaarsii. Diinta Islaamka ogol markii aad diin fidinaysa inaad dadkaaga laga bilaabo xataa, oo aad dadkaaga marka hore soo hanuuniso. Markii aad wax soo barato, professor soo noqotid, dadkaaga inaad gaarsiiso, waa aad wax gaarsiiso, aad baraarujiso. War qaraxaan seen uga baxnaa? War dhibaatadan seen uga baxnaa? War keliganagaa meesha ku dhimana? War keliganagaa nala baabi'inaya? Waa inaad marka hore dadkaaga ku baraarujiso. Laakiin markii lagu yidhaahdo Soomaaliya wax u soo barata oo aad ninkii kale oo aad kula soo bartana dadkiisa uu toosinayo, adigana lagaa dhaadhiciyo Soomaaliya wax u soo barata, halkaana eber ka tahay, weli wax maada fahmin. Laakiin waxaa wax fahmaysaa adiga markay kugu timaada bahasho, adiga lafahaaga markay kugu timaadaad fahmaysaa oo saddex goor aa ka badbaadid aa fahmaysaa adiga oo kugu keena kii dadkiisa soo hagaagsaday oo dadkiisa soo wanaajiyey markuu kugu keena adiga fahmaysaa, laakiin hadda fahmi maysid. Waxaan kuu sheegaya, Cabdiqaadir Balwaano, istoosi, weli rajaan kaalena, istoosi niyo, istoosi. YouTube-kaaga si kale maskaxdaada tuuji. Fakar kale ma haysi miyaa Xasan Sheekh ahayn? Fakar kale ma haysi miyaa Xamse Cabdi Barre ahayn? Si kale wax u raadi saaxib, si kale wax u raadi. Kama raadina annakaba, waana YouTubadana waa ka shaqeynaa iyo Facebookyada, kama raadina waxba. Istoosi. Wariyuhu qabyaalad maahan, wariyuhu waa Soomaali o dhan u dhexeeya. Wari beenaad sheega, wallahi wariyuhu waa qabyaalad oo bilaahi oo tallaahi. Kuwa idaacadaha waaweyn ka shaqeeya, adigo YouTube ka shaqeysaa, cadaaba dadka markii ay wareysanayaan. Cabdixaafid maa fiiris, maa fiiris Cabdixaafid markuu wareysanayo ragga Sambalolshaa taleefonka ku dabiyo yiri qabyaaladiisaa tee naga ta Cabdixaafido, ku wareysan mayne. Sanbaloolshe aa taleefon ku damiyey. Waryaa, sida isku dhaa, waryaa, waryaa, intaas ka badan kula hadli maayo. Galabtana hadalkaaga isoo geliya maahane inaan mar dambe kaa hadla anigu ma rabin. Waryaa, sida isku dhaan, waryaa, rag iska dhig. Waryaa, aadaan ugu xumaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah maanta madaxweyne Soomaaliyeeda oo power share Hawiye kursiga ugu fadhiya inaan maanta aad cagcagatid. Puntlandna wax ka jira male. Anaa hadda soo waraystay, now hadda anaa soo waraystay nin mas-uula oo barta ay joogaan nimanku joogaan ii soo warramay. Magaciisa kuu sheegi maayo, muhiim maaha. Wallaahi inaysa Puntland balaa problem ka jirin. Wallaahi Xasan Sheekh iyo Puntland inaysa problem dhex marin. Xasan Sheekhna CBB warkeedaad ka hadlaysaa, CBB aana noqotay. Xasan Sheekh si sharaf leh lagu soo dhaweeyey Puntland. Xasan Sheekh garbahay ka soo galeen, qoraxday u istaageen oo cirid ah. Puntland way xurmaysaa Xasan Sheekh. Been iyo dacaayadaad wadaa. Puntlandna Xasan Sheekh waxba uma dhibin. Jambalkaa wadidna jooji. Inaa maaragtay lagu soo dhex maro oo nin ciil qaba ah oo Farmaajo inta kabuudka lagula tuntay oo Farmaajo weli ka hadal siinayo oo lacag kuugu soo dhiibay. Shame of you, xishood waryaa, oo ciil qaba ah. Xasan Sheekh inuu nafta ka gooyo oo dhaafiye aa ka go'need Farmaajo oo kow uga siiyo, laakiin tiisaan gelin de. Hadduu ogaan lahaa inuu madaxweynaha ka qaadanayana uga jari lahaa, naftu ka goyn lahaa. Bal waan xishood, naga xishood, dadkaagana ka xishood, please and please. Mar dambe Xasan Sheekh Inaan maalin kasta inta kusoo fiirna, hal mara kusoo daawana, aan daqiiqadan markaan ku fiirino, annakoo 3 maalmood kaa xiisa dhacno, weliba kumoog daqiiqadan aan kusoo fiirino, markaan niraa bal ninkii fiiri inuu isbedelay, inaa adoo caayaya Xasan Sheekh ku dhegan aan ku arka ma raba aniga. Ma caydid, laakiin siyaasad qaldan adoo ka caay ka hadlaya yaana ku arag oo been ka sheegaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland problem kama jirto. Puntland waa dowlad goboleed, waxbay taban kartaa, wuu kala soo hadli karaa, asagaa xukuma, waa madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha xukuma danayaa la yidhaahdaa, waxbuu taban karaa, wuxuu tabanayana in laga soo xalliyo xaqu u leeyahy. Waa maamul goboleed, waa nin Soomaaliya, wuu tartama, madaxweyne u carara, hanti badanaa ka khasaartay, wixiisii oo dhan in lagala xisaabtamo xaq u leeyahy. Dowladda jirta Xasan Sheekh weeye oo waxaas inay kala xisaabtanta la rabo. Gorgorta kale meesha ma yaallo. Daarood ninay meesha ugu fadhiya, power share ugu fadhiya, waa ogaadeen, ciddeedii karta male, waa laandheere, tiradii ka bateen, meel kastay degaan, Jigjigay degaan, waxay degaan Etoobiya, waxay degaan Kenya, waxay degaan Soomaaliya. Nin Daarooda wax u diidi kara Ogaadeen ma jiro, ayakaa buud kula tumanayo, tiradii ka batay. Isku xisho balwaan, garab iyo hiil waxaa kaa raba haddaad aad u heli kartid Xasan Sheekh Maxamuudaa kaa raba, waa in adeerkaa. Haddaa u weydid, afkaa ka xiraniyo, afkaa ka xiran, YouTube-kaaga si kale uga shaqayso. Wallaahi bilaahi tallaa, gabdhaha maanta isoo wacay oo Hawiyaa oy dheheen xil guntado, annakaa mushaar u qorayne, $2,000 aan siinaynaa bishii, bal si fiican u hadlo. Maxaa mushaar u qalantaa? Waa isku xaarta, mar horaa isku xaartay. Salla calaa nabi, sida isku dhaaniyo. Lacag lama dhaafsado dadkaaga, adduunyana lama dhaafsado dadkaaga, lama dhaafsado dadka ka dhalatay adduunyo, lacagna lama dhaafsado dadkaa ka dhalatay. Aad iyo aad annaku meeshaan waxaana soo geliyey qadiyad run ah. Adduunyo kasta haddii la isiiyo oo la yidhaha Xasan Sheekh soocay, wax kasta haddii la isiiyo, markhaati galabta adinkaan idin qabsanayaa, 300 oo qofaa ku dhowdihiin. Haddii adduunyo kasta Xasan Sheekh ku soocay la yidhaahdo, waa qaadanayaa, laakiin saddex magaco Ilaahay anoo ammaanaya halkaan soo fadhiisanaya. Xasan Sheekh lacag waa qaadasho, Salaa Cali Jeellaan ka barta, waa qaadana aniga. Rag gobolka Banaadir jooga hadda ka hor ka cuna oy dheheen midowga musharaxiinta soo gal, xil guntado gal. Markay ii soo direen, aniga nin kalaan ahayne, intay ku guurnay waxay arkeen nakoo galabtii dambe life ku jirno oo dhahayna midowga musharaxiinta wax Hawiye uga fiican male, hala badbaadsho. Markaasay dhin maxaa dhacay? Markaasaan lacag waa qaadasho, qadiyadanada ma gadano. Balwaano haddii xataa lacag lagu siiyo caamcaam oo lacag ku siiya, asaga guruubyada hadda kugu sheergareeyo waa ogyahay. Caamcaam haddii lagu soo dhex maray, xataa lacagta inta cuntid, nin ragaa too waca islaa xaniyalehe maa tiraahda ku soo fariiso. Markaa leeda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, inaad yarkaa markaa la kala dhibanayso, kursigii Soomaaliya ugu sarreeya fadhiyo, waraa ho ka kac meesha, waraa istoosi, waraa kula hadli maayo, intaas ka badan energyna iga kaa bixi maayo. Dadkayga sharafta leh oo reexil guntada media ku xiran, aad iyo aadaan idiin salaamay. Waa carooda ninkaas hadalkiisa aan soo dhegeysta, inaan soo dhegeystana ma ahayn, waa ka carooda wallahi. Inaan soo dhegeystaba ma ahayn, inaan booqda meeshiisa xataa ma ahayn. Aadaan uga xumaada. Garaawe anaa la soo hadlay hadda, nin mas-uula igala hadlay. Garaawe Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani macawisiyay xiran yihiin, madaxtooyada ku dhex jiraan, waa baashaalayaan, way wada hadlayaan, laba noo saaxiibbaa weeye. Way weliba waa inay ku daahan hadalka oo ay dharaandhariyaan oo waxay isla ogyihiin ay meel soo dhigaana weliba wanaagsan, oo Xasan Sheekh uusa soo fududaan oo asagay Dani meel wax isla soo dhigaan, waa ku raacsana. Reer Puntland hal arrinaa caawa inaan usoo jeediya la rabaa. Reer Puntlandna waxaa laydinku eedeeyaa dowlad walbaba adinku inaad dhabar ka jabisiin, dowlad walboo Soomaaliyeed inaad dhabar ka jabisiin aa laydinku eedeeyaa. Waxba idin qarin maayo, xanta suuqa idin taallaa idin sheegaya. Dowladda Soomaaliya la shaqeeya, ceebtaas dambe yaysan ku dhicin. Dowlad walba oo Soomaaliyana isbaara u dhigatiin oo adinka ay isbaara idiin taalla, geedkii garaa waan ku sugaynaa timirtaha aad dowlad walba tiraahdeen. Reer Puntland oo Soomaaliyaan tooshkeeda idin qaban, tooshka Soomaaliya isu idin qaban. Be careful, indhihiina fura, la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxbaa hadda dhigtaan marka idin dhihi mayno. Maxaad dhihi rabtaa?
Waxaan dhihi rabaa walaal, arrinta Xasan Sheekh baan rabaa inaan ka hadlo.
Laba xaniyoodkii shala soo hadla miya ninkaan, ninkii odaygaa reer Cabdilla miya? Ku farabaxsa abti, sidii shala ugu farabaxso dirgax.
Cabdi Xasan horta ninkii diidaya iyo ninkii yeelaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ma garatay?
Waa garta.
Aqoonsi iyo taageerana ugama baahna dad YouTuber ah oo meelaha ka hadlay, ma garatay?
Waa garta.
Xasanna Puntland waa lagu soo dhoweeyey, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wasiirada, dhammaan dadkii haldoorka ahaa ee Garowe joogay qoraxday u taagnaayeen, waa la daawanaya.
Anaa kuu markhaati furaya taas, dadka laguma amaal dhaco.
Maantana asaga iyo wafdigiisii qada sharaf baa loo sameeyey. Caawa saacaddana kula hadlaayana casharaf baa socoto, ma garat?
Waa gartay.
Deni haddii loo bahalaynayo Xasanna, Deni wuxuu ahaa ninkii Farmaajo taagan oo beel ahaan ay isku saami yihiin ka hiiliyey oo Xasan codka siiyey.
Oo siiyow ahaa, sax, Farmaajona la degay.
Farmaajona la degay, ma garat?
Sax, isaga Axmed Madoobe.
Marka niga arrin baa jirta, arrintaas oo ah nimanka youtuberada intooda badan interest bay fiiriyaan, qadiyad daleed iyo mid dadeed midna ma fiiriyaan. Qoladii shalay mucaaradka ahayd malaha waxay filayeen inay Xasan Sheekh ka helaan xoogaa lacaga ah, sidii CBB da Farmaajo usin jira, ma garatay?
Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, dalka ina deeqa, dowladnimada ina deeqda, waxa weye lacaga la isu tuuro, waxa weeye aakhiriya adduun waxba ka heli maysaan. Madaxweynaha taageera, la shaqeeya. Madaxweynuhu ama diid ama yeel, waa madaxweynihii Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafadba, doorashuuna ku soo baxay.
Doorashadiinu ku joogaa.
Ha, doorashuu ku joogaa. Dhinaca kale Puntland waxa weye waxaa matala Xamse Cabdi Barre, waana tegi doonaa. Madaxweynihii ka sarreeyey ee soo magacay baana jooga. Qolaa waxay leeyihiin Xamsaa la diiday oo inuu yimaadaa la diiday, waxba kama jiraan warkaas, ma garat?
Waa garta.
Marka Xasan khayr allaha siiyo, waa madaxweynahayagii, waa taageersanahay. Dadka meelaha ka midda kale tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yiri. Qofku saa hadda sheegaysa, Nebi Maxamed sala alla alay slam markii lasoo saaray, reer Quraysh iyo reer Bani Haashim buu dacwada ka bilaabay oo diinta ugu yeeray. Marka qofku inuu gurigiisii iyo qofkii matalayay asaga caayo oo wax ka sheego, asaga dadnimo xumo u tahay.
Sax.
Cadowguna waa ku qoslaaya, ma garatay?
Sax weeye.
Xataa qabiilada kale ee aan Hawiyaha ahayn waxay dani ugu jirtaa in Hawiye israaco oo midoobo oo wax noqdo oo meel ka soo baxo, waayo nin gurigiisu nabad yahay oo haystaa loo martiyaa. Marka Hawiye oo kala daadsan dadka kale xataa waxba uma tarayaan. Marka dadka Hawiye ka dhashayna si gaar ah xilba u saaran. Marka waxaan rabaa hadda qoladii hore oo kale,
Balwaanow, ninka saas u hadlaya waa nin Ogaadeena oo maaragtay oo ra-iisul wasaarihii haysta, saasuna sharafkii ra-iisul wasaaraha u dhowranaya.
Youtuberadii hore ee ama Mareexaanka ama Daaroodka ahaa, ayagoo wax tabanaya oo jifa ahaan iyo deegaan ahaan wax u tabanaya oo Farmaajo wax uga tabanaya, bay misna waxa weye qadiyad darteed u taageerayeen ama uga aamusayeen. Marka adiga xataa waxaa lagaa rabay saa rabtay haddaada helin inaad ka aamusto, almuhim.
Anigu meesha lacag, anigu lacag meesha abti uma soo gelin. Aniga waxaan u soo galay dufaac dad dhibanaan usoo gala weligeyna waa
Adiga ma aha, waxaan ka hadlayaa Balwaan baan ka hadlaya.
Sax wey.
Marka madaxweynuhu waa cusub yahay, xukuumaddu waa cusub tahay, meeshaan dhibaatooyin badan ba ay soo martay. Guri markaa rabtid ama reer baadiyaha garanaya, meel jaba oo hadda ka hor laga guuray markaad degaysid, waa inaad qotaxaha iyo xerada iyo waxyaabihii miina baar inaad ku samaysid wey. Dowladdu waa cusub tahay, waxqabadkeeduna waa soo socdaa, ha ka hor dhicina. Mucaaradadan balada ah iyo waxa weeye kutirikutayntan iyo propagandadanna waxa weeye la iska daayo, gaar ahaan dadka ku abtirsada magaca Hawiye. Niman yahow, jambalka la idin tuuraayo oo laidin leeyahay Xasan baa Garowe lagu soo dhaweyn waayey, waa la bahdilay.
Waka inay la fahmaan la rabaa.
Waxa ha qaadanin, adinkaa la rabaa in la idin qaybiyo oo la isku kiindiro. Marka inaad iska fahantaan weeye, inaad wax noqotaanna adinkay dan idin tahay, Soomaaliga dhan bayna dan u tahay.
Abtiyow, dhaantadii dirgax noogu soo xir. Waad ku mahadsan tahay intaad ku dheeraad. Horta magacaaga ii sheeg.
Magacayga Maxamed Axmed.
Waa kuu seef garaynayaa hadda kadibna doodaha waa kaa soo qaybgelinayaa, nin hadalka dhihi yaqaanaa taa.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaas Balwaana wuxuu ahaa nin ra-iisul wasaarihiisa dufaacanaya oo Ogaadeena, laandheere ah, reer Cabdillah u ahaa. Adiguna reer Cabdillahaas hore isla yihiin.
Adiguna adoo jufo hoosaa hoos loo sii dhaadhacayo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh live inta soo gasha Facebook live aad ku leedahay. Wallaahi haddaad kusii socotay Balwaan saan oo bilaahi oo tallaahi adiga dhihi jiray xurmad Balwaana laga helaa hal daqiiqo daday 1000 qof fiirsato, kun kun kun, hal daqiiqo 1000 baa igu fiirsata. Wallaahi waxaan ku tusaa iyadoo 20 ku fiirsanaysaan ku tusaa. Wallaahi waad ogaan doontaa dadka ku fiirsan jira qoladay ahaayeen. Balwaan xurmadlayaal dadkayga gaarsiiyo dadkayga 1000. War yaa ku fiirsanaya? Qadiyadaa lagugu fiirsanaya soo moogi? Qadiyaddii lagugu fiirsanaya haddaa lumisid, 20-aa ku fiirsanaysa iyo shan, shanta ku fiirsanaysana waxay kaa tegayaan markay dantooda kaa gaaraan. Siira siiraadna imaanaysaa istoosi haddaad rajo leedaa. Weliba baalka ciyaar looma soo galani, kaftan looma soo galo Facebook. Waa xabaddii aakaha taqaanay yayse kaa hoos bixin oo halkaas la isaga dhufanaya. Saxaafadda iyo warka la soo gudbiyo waa xabaddii aakaha garabka lagu qaadanayo oo kaluu noqdo. Ha isku dhufan xabadda adigu, iska leex. Askarigii isdilay ha noqon adigu, iska leex xabadda. Adaa liifka isku hayee, iska leex. Dadka ku fiirsan jiray qoriya boosh weeye. Dadka qoriga iyo booshka la yidhaha ma taqaanaa? Askaraa ku fiirsan jirta, askar qoriya boosh oo ku sugi jirta oo dhihi jirta Balwaanaa soo galaaya. Maxay kugu sugi jireen? Qadiyaday kugu sugi jireen. Haddii qadiyaddii lagaa waayo, laakiin qoriya boosh ma ku fiirsanayaan. Gabdhaha yararkaa canjeelada qastayo ha ku fiirsadaan hadday rabaan. Kuwaasna CK ay fiirsadaan. CK aba kaa qiimo badanba. CK aba u qosloo ka qosliyaba. CK ninka la yidhaha waa jeclaa anugu. Qosol aan caadayn intuu la dhacaa gabdhahoo dhan usoo galaan. Islaamiya xataa cuntadii iyo shaqadii qaban waaya, saas u wada fiirsanaya CK. CK aa ku dhaaba siyaasad kama hadlo. Youtuberkiisa wuxuu ku qanaxsadaa sheeko kale iyo xaraarad. War aqli la imaad iyo maskax. Waryaa Xasan Sheekh, YouTube wallahda lacag ugu helayn sanadkii la arkana. YouTube siyaasad ma noqon kare. Bedel sheekada, dhaqanka bedel. Muxaafid waa la noqdaa, mucaaradna waa la noqdaa, laakiin ninkaa maxaa caaradka ku noqonaysa? Waayo gurigaaga laguma noqon karo mucaarad. Xaafadaada adiga aa kasoo kacaysay oo adiga shaksigaa u leedahay adoo mucaarada wey. Waxaa hadda samaynaysa islaantaada adoo YouTube live usoo gala wey iyo carruurtaada saasoo kale ka dhiganta. Markaa Xasan Sheekh kusoo laabatay, waa kula hadlay, walaalkayaa tahay, kuma necbi. Waxaan isku haynaa keliya aragtida aan kala duwannaha isku haynaa. Dad badan aan aragtida ku kala duwanna. Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo waa in adeerkay, ma ogoli in la taabto, in la dilo ma ogoli, in wax laga sheego maaragta la dhibaato. Aniga nina ahayn wax ka sheego weliba ma jecli. Waa aragtaa saan galab kasta u karbaasho, waa aragtaa soo maha? Caliyaro Cali galab kastaan karbaashaa soo maha? Waa jeclaa saasita, waa in adeerkay. Dhalinyadu halkaasay noo taallaa. Siyaasadda oo ka kala duwanna keliya ku karbaashaa. Xataa jaqaf in la gaarsiiya Caliyara ma ogoli aniga. Saas jirkiisa in loo taabto ma ogoli xataa. Wax ka dhaha Cabdiweli ninkaa la yidhaha, wax ka dhaho Cawlow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoon.
Waa kuu fiican. Caawa xagee wax maraya? Ma live baa ku jirtaa? Xaaladda lama socdee.
Live aan ku jiraa. Waxay ka shidan tahay ninkii Balwaan ahaan jafaaya caawo dhan. Haddana ma ila jafaysa adigu?
War waa kaas, waa jafan yahay, waa qof qaab darane ee dantiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa midna ma yaqaan.
Waa garta.
Ninkaa nin dhinta waayo, nin soor qaaday nin seef qaada kee daran baa leeyahy. Kaasaa layidhi nin seef qaadaa daran.
Waa garta.
Hadda nin soor qaado nin walaalkiis laga celcelinayo oo le walaalkaas soo raac laleeyahay oo ka cararayo, weligaan uma aragto oo kale, ma garat?
Ninkii Daahir Calasow baraha bulshada ugu weynaa Hawiye, maaragta meelu aaday?
Iyo ninkaasi haddii saacadda furan tahay in aad loo dhegaystaan jeclaan lahaa. Ninkaas New York waa gabay kaalintuu ku lahaa tolka, wuxuuna galay naagaha weelkooda hoosuu galaa nin ragaa.
Kada kada ku soco, ku soco.
Nin raga halkaas kama hadlo meesha hanka.
Adigu halkeed iga soo wacaysaa? Adigu halkeed iga soo wacaysaa, Caliyow?
Waxaan kaa soo wacay Muqdisho, Soomaaliya, caasimadda.
Adiga Daahir maxaad isku jirtiin?
Wallahi nin Sacado waayo oo kole waa Cawareer isla nahay. Markii Sacad Cabdali Cawareer iyo Cawareer isla nahay.
Oo nin Sacadaaba taaba.
Aad iyo aad oo reer weliba doqoniyo.
Or ku socodda marka waaye, Daahir wuxuu ku qaldan yaha u sheegay.
Daar Cali wuxuu ku qaldan yahay, Daar Cali Sow waxaan ka malaynaynaa nin wanaagsan oo ahaa oo aad iyo aad u ilkas u ah oo laga hibaysto, macnaha markuu hadlayo codka. Laakiin waxa hoos u dhigay hadalkiisii iyo qiimihiisii, waxaa hoos u dhigay gabdhaha Islaam weelkooda hoos u dhigay ninkaas.
Gabdhaha Islaam weelkooda maxaa ka wadaa? Ma fahmine.
Gabdhaha Islaam weelkooda mataqaana waa laga fiican in la.
Xaafadaha hoose, xaafadaha hoose gabdhaha.
Xaafadaha hoose gabdhaha buu ku jiraa ninkaas, mana ficna ninkaas. Kor ha u soo baxo, dadka la qaybsado.
Weel wax lagu cabaa.
Xagga dowladda ha soo.
Waa garta.
Halo.
Aad iyo aad, Cali, waa lagu maqlayaa.
Waxaan ku maqlayaa, waxaan kaa rabaa ninka la yidhahda Jamaal Nuur, adiga, Cabdiqaadir Boos, ninka la yidhahda Xaydar miyaa la yidhahdaa? Ii sheeg.
Xaydar Shiine.
Xaydar Shiine, raggaas oo dhan waa taageersana. Balwaana yaan laga daalin, walaal weeye, aadna yaan loo canaanay, inuu soo laabtaa laga yaabaa, ma garat?
Haddaa soo laabtoo la hadla dee raggii saraakiisha inaad taa u malaynaya Xamar haddaa kasoo hadlayside.
Waad iyo aad, ninkaas waxaan leenahay aad bu halganka usoo galay, meel xun uu sooga haray halganka uu soo galay. Jamaal Nuurna waaba ninkaas wuxuu taagan yahay hawiyanimadu inuu qaali ay tahay, ummadda Ilaahay buu tusawaana ka gaday.
Waa garta.
Haddee waa ujeedaa nin walba wuxuu samaynayo, qaylada iyo orka la wado, wax kastoo la samaynayo. Waxaa soo qaatay, ii sheeg, maalin dhaweyta ujeeday markii lasoo lagu soo dhaweeyey ninka le madaxweyne Farmaajo meesha la yidhaahdo Garowe. Haddana waxaa lasoo qaatay Xasan Sheikh, ay soo qaateen nimankii reer Bahal ah uu Jamaal u bixiyey reer Bahal, ma garat?
Ma waxaas reer Bahal waxay rabaan dad inay isku diraan maahan. Xasan Sheekh si xurmad laha loo soo dhaweeyey. Runaan kuu sheegaya caawa, daacadaan kula hadlayaa.
Waa gar.
Wallaahi bilaahi talaa, Xasan Sheekh wallaahi dani qoraxda u taagnaa, qofka koowaad oo diyaaradda marka kasoo degana shafka geliyana isagoo ahaa. Niow beentan iyo CBB iyo warkeeda ayaan la qaadan. Banaanbax hore oo hadda ka hor Xasan Sheekh.
Waayo, waa kaa yeelay. Waxaa nooga filan horta nimankaas CCB, rag soo halgamaa jira oo sharaf leh, oo markii aan ka tagno qabiilka aan ka tagno oo daarooda, sida ninka la Ayuub Yaaquub miyaa la Ayuub Yaaquub ah.
Warmay, waxaa Yaaquub Siyaad, ninkan dadkoo dhan matali kara.
Yaaquub Siyaad, Yaaquub, Yaaquub Siyaad, Yaaquub Siyaad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin culus.
Nin sharaf leh ku jira ragga oo loo qaban karin, daaradoo dhan madax u saaran yahay.
Waa ninkaas waxaaba la yidhaahdaaba afhayeenka gobolka Banaadir iyo Jubbooyinka iyo Puntland.
Aad iyo aad. Marka ciddu dadku isku nooc ma wada aha, isku meel ma wada maraan. Dad qaaliyaa jiro Soomaalinimadu ay ka go'an tahay. Qof walba wuxuu Hawiya galana og, wuxuu gudana og, ma fahan?
Si fiican.
Marka dadku isla mid maaha. Waxaan rabnaa nimankan walaalaheena oo baalka la oran jiray markii dowladda ayagu hayaana war soo yaacay, soo yaacay, waa wadaniyey leh, markii maalinkii iska dhex waayaana leh Xamar waa balaaya degan iyo Juuda baa degan iyo Hawiyaa degan iyo Mooryaan baa degan. Runtaa loo sheegay, dadka waxbay wada fahmeen.
Waa nin Cali oo aad aad u mahadsan tahay. Nin aan tala meesha ku jirin oo karbaashka ku jirin caawa waa kusoo darto, Daari Calasow la yidhaahdo. Karbaashkuna waa xalaal, qof kasta adiga qofkaad aragtidba iska saar. Karbaashka anuu ii furan yahay ayaantaan, qof alla qofkaa rabtidaad saari kartaa.
Karbaashka kuu fure. Waxaan rabnaa waa la wada faham baashi, waa la wada fahmay. Nimankaas walaalaha reer baa haddaan wax isku darsanayna gacmo furan, haddayse wax nagu darsanayna weligood iska qaylqayliyeen. Habeenawi taxaala waxaan rajaynaya aan aad u soo dhaweeyey laba laandheere ninkii ogaadeen oo yidhi laba laandheere hadday wax wada isku darsato cid u imaan karta male, oo ogaadeen oo xala kula hadlaya, ma garad?
Haddeertaana kii ila hadlaayuu ahaa ninkaas.
Ma jooga live hadda, anigu kuma jiro, codkaaga soo qabsada maaha, waxba daawo live kuma jiro, ma garad?
Hadduu ila hadlaaye ninkii laandheeraha xala hadlay, haddana wuu ila hadlaaye, adaa dhegaysan doonee.
Aad aad iyo aad. Dadka waxa u sheegaynaa hadda halkan kaaga sheegaya, Etoobiya waa soo xiranta, ogaadeen baa saas ugu go'an ilaa maa Kenya, ma fahanti?
Waa garta.
Ninkii Etoobiya u ordi lahaa ogaadeen iyo Xamsaa ku go'an.
Maya, maya, dirgaxaa joogta halkaas iyo Itoobiyana dirgaxa ii joogta, halkan kalena dirgaxa ii joogta. Qofkaana ka qabanayaa, ka bax marka, fekerkaaga waa hele.
Aad iyo aad ayo, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa ku.
Waa qof ma waa ku go'a asagiina. War waa qof ma reer Bahaluu yiri, reer Bahal yaa bixiyey magacaas? Jamaala bixiyey miya? Ilaahu Jamaalo lagu sii qaato. Qofkaanan maantoo dhan isoo garaacayaan aan ku xushmaynaynaa baashee. Wakaa hadde ima soo galaayo, markaas ima galaayo, waa la cararaa. Dadkayga sharafta le, galabtii karbaashkaan usoo galay, intii aan la joogay waa ku mahadsan tihiin. Sharaf iyo cisiya agteeda ka mudan tihiin. Waxaa weeye anigu dhiigga igu jira ma bedelmi karo, mana dhaqmi karo, cuntana kuma dhaqmi karo. Dhiig waxaa igu jira aan isbedelayn. Waan ku garab taagnaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Nin ka sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud haddeertaana maba aqaanba oo Hawiyaha. Ninka ugu sarreeya dowladda hadda jirta, dowladda hadda jirta ninka ugu sarreeya waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuudna ninkii difaaci waaye, anugu maba aqaanba inuu Hawiye yahay, qoladuu yahana ma aqaano, waana soo baaraya. Anaa baaritaankeeda laga rabaa, anuu xil guntadaana waa u duubanayaa Hawiye, waana u dhimanayaa Hawiye. Haddaan u dhinto taydiyaa gashay, Ilaahana igu talagala. Laakiin anoo saan ugu hadlaya aana qofna kala gaban doonin, qofnana aanan ku cisoyn doonin ayaa dhacaysa intaan noolahay. Lagama yaabo inaan inta Hawiye kala qaad qaado, aan midna u hiiliyo, midna ka hiiliyo. Kii qaldan tooshkaan ku ifinayaa. Hadda waxaan maqlaaya caawa oo la iisoo dira ninaan aad u taageersanahay oo jeclahay oo Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo, oo madaxweyne soo noqday, inuu mucaarad ka abaabulayo magaalada Muqdisho. Weligiina nina aan ka taageeray nimankaas Hawiye asaga ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageeray maadaama uu Hawiye isagu hadda kursigiisii helay oo madaxweyne noqday, waa ku khasban hadde asaga kursiga noo qaaday. Laakiin ninka aan sida dhabtaa u taageeri jiray Sheekh Shariif uu ahaa, mucaaraduna abaabulaya. Sheekh Shariifow, waa ku jeclaya, istoosi, istoosi. Ninka kursiga ku fadhiya waa walaalkaa, sugo xilligeeda haddii calafaa ku leedahay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.